Salaamullaahi calaykum. Soo dhadhawaada asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuu ka duwan yahay muuqaaladii labadan maalmood oo dambe lasoo dhaafay. Waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago vlog yar, marka insha Allah waa ku wada heli doontiin. Maanta waxaa soo aaday cisbitaal, ya cisbitaalaa lasoo aaday. Hordhac waaye, intaan nadaafad yar aa isla qaban doonaa oo saas u badneen insha Allah. Iyo waxaa kaloo sameyn doonaa khado oo waxaa waaye si inaba caadi ahayn loo diyaariyey. Chickenkan qaabka u sameeyey insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Ka faa-iideysta oo videoga dhameysta. Okay, muuqaalkeena hadduu inoo bilaaban doonaa subax hore waaye, waa 3 saac iyo bar. Waxaana soo aaday cisbitaalkeyga, cisbitaalka oo dhalaanka waaye, oo macnaha yaa hooyooyinka uurka leha waxaa la socdaan. Okay, markaa kasoo dhamaano cisbitaalka ya guriga isla aadi doonaa, khada isla sameysan doonaa, nadaafad yara isla qabsan doonaa. Hawshu ma yara, waxaa waaye dulqaad keliya yeeshta insha Allah. Gabdhaha iigu xiran aad iyo aad umahadsantihiin, maasha Allah. Hadda waxaa ku guda jirnaa cisbitaalkeeni ee buildingkan buildingka ku xigo waaye ya. Marka maanta subax horaa soo baxnay. Maalmihii hore waxaa soo bixi jiray 7 sac amise 6 sac iyo bar, 8 sac, waqtiyadaas soo bixi jiray. Laakiin maanta balanteedu waxay ahayd 4 saac. Marka sidaas darteeda 3 saac iyo bar aa guriga kasoo dhaqaaqnay. Si dhaqsiya waxaa waaye quraac u sameysanay, caruurtii quraac iska siiyey. Video waa ka gaari waay maho, markaa meel u degdegsantahay waxaa wax inaad u duubtid dhan ma ka gaartid. Marka hadda cisbitaalkiyaa guda usoo galay insha Allah. Xafiiska waxaa aniga oo laygu qaabilayo aa u socdaa. Meesha waxaa hadda waxaa joogaa baaritaanka, meesha dhiig lagu cabirayay, meesha laisku wareysanayay, qolka khaaska ah waaye. Kadib waa kasoo baxnay, baabuurkeena imaanay. Saanab lagu soo dhameeyey macnaha, ma fahanteen? Cisbitaalka sheekadiisa saanay kusoo dhamaatay. Dhakhtaradu way kuu imaanee, 10 daqiiq xitaa ma dham intay kula joogeyso, wayba degdegsan tahay. Ma oo dhowr qof kale oo waxaa waaye oo waxaa waaye oo sugid ugu jiraanaa jiraan. Marka adiga waa laiskaa mootinaa, qofka kale loo tagaa, asigana 5 daqiiq, 10 daqiiq waa laismootinaa. Ma jirto cisbitaalada oo Soomaali camal maanta dhan meesha layska fadhinayo, layska sheekeynayo, ugu yaraan 30 daqiiq mise hal saac meesha layska fadhiyay ma jirto. Meeshaan wayba degdegsan tahay dhakhtaradda. Marka ilmaha wadnahood waxaas le la dhageystaa, wax weyn ma ahan. Ilmaha dhaqaaqood iyo waxaas le lala socdaa. Marka isbitaalka oo bil walba la aadayo waaye inta laga dhalaayo. Marka soo duducee insha Allah, Ilaahay ha fududay amuuraha. Hadda waa soo baxnay, haddana gurigaa ku wajahanay camal waaye. Maasha Allah, waa ujeediina umaleyna xili qado waaye, shaqaale dhan way soo baxeen. 6 saac iyo bar waa hadda markaa kasoo dhamaanay. Waxaa tagnay 3 saac iyo bar, waxaa kasoo dhamaanay 6 saac iyo bar. Dhiiggaa la iska qaadaa, talaalaa aa soo qaatay haddana maanta, talaalka oo uur jiifka oo waxaa waaye. Wallahi sheekada ma yar meeshan wax lala sheegaa, ma fahanteen? Marka dadka America jooga way fahmi karaan. Waa kan meeshan khadaa la wataa, qof walba waxaa khadadiisu la cararooyaa. Kaale iska arag, wareer la-aan, maasha Allah. Isbitaalka ma naga fogo, gurigeena agtiis le waaye. Meeshaana waxaa waaye iskuul oo xaafadeena ku yaalo, iskuulka xaafadeena ku yaalo waaye. Waa idin tusi doonaa asigana caruurta waxaa waaye oo lasoo daayay oo waalidiintooda meesha ku sugaayo. Kaale iska arag. Anaga weli iskuul ma gaarin, marka insha Allah ilmaha markay iskuul ii gaaraan. Kana noogu dhow, lug xitaa waa loo imaan karaa, wax yar uu noo jiraa, yacni wuu noo muuqdaa, ma fahanteen?
Kadibna gurigaa la imaaday, yaa guriga xoogaa layska nadiifiyey, layska jafjafay, aa layska hagaajiyey, fahanteen? Kadibna khadaa la sameyn doonaa. Saa idin sheegaba, insha Allah chickenka saa u sameeyey waa idinkaga faa-iideyn doonaa, nala jooga. Okay, banaanka la fiirinoyaa, xili oo waxaa waaye 9 saac camal ah. Yaa duhurada la weli lagu jiraa. Maanta zaa-id uu kululaa jawiga, jawiga kuleel uu ahaa maanta. Kuleelka oo zaa-idka ee bini-aadanka ma u dulqaadan karo, qaboobka oo zaa-idkan ma loo dulqaadan karo, subxaan Allah. Kadibna chickenkeeniya meeshaan ku nadiifsanaynaa. Chickenka waa dhaqay, liin dhanaan iyo cusbaa ku dhaqay, si oo waxaa waaye urta oo chickenka ay u dilmato. Kadib chickenka markaa nadiifsaday, meeshaan waxaa kusoo diyaarsan doona xawaajiga aan marmarin lahaa. Xawaajigan waxaa waaye xawaaji oo isku dardar ah waaye, todoba oo waxaa waaye oo shay kala nooc oo laisku shiidi waaye, iyo wax yar oo huruud ah, huruuda cuntada lagu darsado, iyo wax yaroo paprika ah aa ku darsaday, Maggi aa kusoo daray, saliid, ya liin dhanaan, wax yaroo yogurt aa ku dari doonaa. Kadibna meeshaan bariis aa kusoo dhaqday. Bariiskii waxaa waaye xawaaji dhudhuub iyo xawaaji burbuur aa kusoo daray, heelaa kusoo darsaday iyo Maggi, wax yaroo saliid aa ku dari doonaa insha Allah. Saa u kari waa isla arki doonaa. Waxaa waaye qaab oo yacni oo la aqoonina u karsan doonaa insha Allah. Dadka badi ma yaqaanaan qaabka u karsan rabo. Yaa ovenka la geli rabaa ee chickenka iyo bariiska ovenka la isla gelinaa, waa isku karayaan, fahanteen? Marka hadda chickenkiya waxaa waaye xawaajigii iyo wixii aa soo marmarsaday, diyaar uu noo yahay. Hadda digsiga oo bariiski iyo wixii aa ku shubay aa kor waxaa ka saaray aluminiumkan. Kadibna maxaa ku dhahaye, mindidaasaan u gelgelinaa, kadibna chickenka kor ka saaraa, ma fahanteen? Waxaa rabaa chickenka iyo bariiska inay isla karaan oo ovenka aa geliyo. Ka hor intaa chickenka saarin, waxaa aa saaray liin dhanaana jarjaray iyo tuun. Kadibna chickenkiyaa kor ka saaray, ya kadibna aluminiumka kor aga sii, yacni aluminium lamaadaa kor ka saaraa, gasdiiraa dhahna ani, gasdiir labaadaa kor ka saaray. Kadibna chickenkii sidaan aa wada jeedi inuu kusoo baxay, kaale iska arag, maasha Allah, bilcaafiya caleyna. Baroobee baa ka heli doontiin. Maqaarka ma ka qaadin, maqaarka chickenka ma ka qaadin. Waxaa waaye si qurux badan uu kusoo baxaa markaa maqaarka ku daysid. Maqaarka hadaa ka qaadid, waxaa waaye jiirta dhan adeega kaa noqonay hadhowti, ma fahante? Marka videogan iska caataha jeclaysta maanta inaan idinla wadaago, inaan ka hesheenaa rajeynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.